Mid ka mid ah beelaha dega degmada Beledhiga gobolka Togdheer oo muddo shir uga socday degmadaasi ayaa soo xidhay islamarkaasina soo gebagabeeyey shirkaasi, waxaana shirkaasi ka mid ahaa waxyaabaha ugu waaweyn ee ka soo baxay in lagu doortay caaqil cusub oo beeshaasi samaysatay iyo sidoo kale shaacinta xulashada suldaan ay dib u dhigeen ku dhawaaqistiisa. Ka hor intaan lagu dhawaaqin qodobada heshiiska ee ka soo baxay shirkaasi, waxaa si kalsooni leh loogu doortay caaqilka reerka Dayr Aw Faarax Dulin oo ka mid ah waxgaradka iyo waayeelka Somaliland. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka iyo maamulka degmada oo hadalka iska daba qaatay waxay muujiyeen cududa taageerada ay u hayaan caaqil Dayr Aw Faarax.
Qodobka koowaad, reerka halkan isugu yimi waxay ka tashadeen suldaankii lagu caleema saaray Beledhiig, kaas oo aan lagu mudaysnayn. Maadaama uu noocaas ku soo baxay, ma quseeyo reerka halkan ku shiraya, macnihii nima matalo ayay uga jeedaan, taas oo uu sababay caaqilkii hore ee reerku, Caaqil Nuur Xaaji Cabdulaahi, kaas oo sidaa daraaddeed xilkii lagaga qaaday 1dii bishii toddobaad 2021. Qodobka labaad, waxaa la isla gartay in suldaan iyo caaqil ay reerku samaystaan ama shirkan lagu sameeyo. Hadda waxaa la sameeyey caaqilka lagu magacaabo Maxamed Faarax Maxamed ama loo yaqaano Dayr Aw Faarax Dulin, suldaankana dib laga soo dooran doono marka dhammaan loo sameeyo sharciyadiisa. Qodobka saddexaad, waxaa la isla qaatay in magta laga dhigo bilaajifi ama qoodhoole. Isla qaatay in wixii mage ina soo gasha la siiyo ciddii xaq u lahayd oo ahayd agoonta. Qodobka shanaad, ninkii jaa'ifo geysta waxaa lagu jaa'ifeynayaa marka loo qaybiyo saddex meeloodoo meel inuu bixiyo, labada kalena ay reerku bixiyaan. La isla qaatay in caaqilka la sameeyey iyo suldaanka la samayn doono inaanu midkoodna dhaxaltooyo noqon haddii nimankaasi ama suldaanka iyo caaqilkaasi ay baxaan, reerku ay doortaan caaqilu doortaan ama suldaan doortaan cidda ay iyagu u gartaan.
Horta wax dhibi kama jirto shirkan, dhibna looma qabanin. Reerku danihiisunbuu kaga tashanaya, wax xunna kaga tashan maayo. Waxaannu halkan anagu ku go'aansannay dhowr qodob oo reerka dantiisa ah. Waxaannu halkan ku doorannay caaqil baannu ku doorannay. Waxaa kaloo isna dooran, laakiin aan halkan maanta lagaga dhawaaqayn oo lagu caleba saarayn, suldaan soo socda haddii lahaydno.
Waxaannu idinku yeedhnay inaannu caaqilkaa laydiin sheegay magaciisa maantana golaha jooga inaannu ka samaysannay. Waxaa labeeya sidii odaygii iga horreeyey sheegay, suldaan waannu samaysanaynaa. Dayr Aw Faarax Dulin weeya caaqilka aanu dooranay, Dayr Aw Faarax Dulin weeye.
Halkan shirka reerka isugu yimi wuxuu ku doortay oo muhiimiyadda ugu weynuu maanta gaadhay ay tahay caaqil. Caaqilka waxaa la yidhaahdaa Maxamed Faarax Maxamed, dadkuna wuxuu aad ugu magac dheeriyo u yaqaanaa Dayr Aw Faarax Dulin. Saddexdaa magac waa caaqil nasiib badan, waa caaqil duca qaatay. Dadweyne waxaanu idiin sheegaynaa ninkaa waannu dooranno, waa iska dhex xullay. Abakar Cumar Aadan waa nin qiimo badan, waa inadeerkayo, waa raaska, waa reer Xasan Yuusuf. Laakiin waxaa lagu caalaqay markuu yidhi cidba la tashan maayo, ninkii imanayona ii imow, ninkii iga maqnaanayona iga maqnow. Markay sidaa noqotay maantana faraarada ku kala maqnaan mayno, laakiin suldadiisana maanaan taabicin oo maanaan raacin. Caaqilnimadii Nuurna markuu kala raacay isagaa isridee, maanaan ridin. War caaqil Nuur markuu reerkiisii intaa ogtiin ahaa kala raacay ee midna yidhiyaan laygu kaa sawirin, midna isku sawiray, dee ilma adeerayaa isagaa isriday. Ilma adeerayaa suldaankaasi mid cayaara ma noqon doono, mid aanu dhaafayna ma noqon doono, mid aanu afka ka nidhi ma noqon doono. Xaqiiq ma aha, waa mid la sameeyey, waa mid dhismi doona, waase mid talagalkiisa si ballaadhan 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 looga baaraan degaya.
Waxaan soo dhowaynayaa oo si diiran oo gacmo furan u soo dhowaynayaa caaqilka beesha Xasan Yuusuf ku dooratay xafladdan iyo goobtan. Waan soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Kartidiisa iyo aqoontiisa iyo hufnaantiisaannu ku soo dhowaynayna.
Caaqilkaa reerku doortay waannu soo dhowaynaynaa, waannu ku ducaynaynaa.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Caaqil waxaanu leenahay hambalyo, hambalyaanu leenahay.
Oo aanu raacsannahay caaqilkan Dayr Aw Faarax Dulin, aad iyo aad baanu u raacsannahay, waana nin aad runtii noogu qaaliya, aad iyo aad nin noogu qaaliya weeye. Waa nin xaajadaa iyo ka badanba qaadi kara. Isagana waxaannu ka codsanaynaa haddii Ilaahay in Ilaahay xilka u fudaydiyo, Ilaahay hawsha ku asturo.
Caaqilka halka lagu doortay Dayr Aw Faarax Dulin waannu doorannay, waa soo dhowaynaynaa, waa hambalyaynaynaa. Markii hore aan xilka loo dooran buu caaqil kasta ka sarreeyey, maantana waannu ku caana shubannaa.
Halkan caaqil ayaa lagu dhisay, Caaqil Dayr Ow Faarax ayaa lagu dhisay. Dee reerka caaqilka samaystay waynu la qaadanay, soo maaha?
Ilaah baan ku barye goobka badiyo noqo, dabayli kuma riixda, duufaana kuma hirdiyo, caleemuu kama daahatan carfiga ku yaal.
Caaqilka waa u haniyeynaa caaqilnimada. Shirkana dee waa salaanno, salaan uu mudan yahay baanu salaan.
Reerku gartay ee aan isagu dooranay la doortay ee lagu khasbay sidaynu arki jirray, dee waa kii wax tari jiray kaasoo kale. Waan jaabiray, waan la caleema saaray xigaalkaya.
Waxaa inoo wada dana isku xidhnaanshaha iyo nabadgelyada iyo midnimada Somaliland yaa inoo wada dana. Haddaynu nahay meel kastaynu joogno iyo haddaynu nahay reer Beledhiig iyo dhammaanteenba inta halkan tolkee wada fadhida, aan ilaalina nabadgelyada iyo horumarka dalka.
Ugu dambeyntii Caaqil Maxamed Faarax Maxamed Dayr waxa uu halkaasi ka ballan qaaday inuu noqon doono caaqil dadka oo dhan u shaqeeya, waxaana uu yidhi:
Waxaan idin leeyahay, anigu caaqil reer keliya noqon maayo. Anigu gobolkayga iyo degmadayda iyo intaba waan u shaqaynaya iyo dadkoo dhanba, taasan ballan qaadaya. Anigu nin qoys u shaqeeya ma ihi, laakiin qoyskuna dadkunbuu ka mid noqonayaa. Danta guud baan ka shaqeeyaa, tii guuda inaga wada dhexaysan ka shaqaynaya, tiina hoosena waan ka shaqaynaya idinkana, laakiin idinkuna ii dhaga nuglaada.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.